Iga qabta waalidiinta oo aniga naftayda iga qabta waxaa ka mid a, aabbaa laga yaabaa inuu ilmihiisa iskuulka u sii wado, baabuur buu ku wadaa, wuu iska aamusan yihin. Oo maxaad u aamusan tahay? Maxaad u aamusan tahay? 5 daqiiqa ilmahaaga haddaad isla socotaan, waa inaad maskaxdiisa wax ku shubtaa, waa inaad wax ku tallaashaa, waa inaad u sheekaysaa. Noloshaada oga sheekee oo taariikh oga sheekee. Aniga tajrube aan sameeyaa idiin sheegaya. Bil dhalatay oo dhammaatay oo Ramadaana ayaan damcay inaan 30 qur-aankan akhriyayna iyo xagga waa baab gooni ah, laakiin inaan 30 maahmaahood oo dhaxalgala inaan ilmahayga baro. Waan sii soconnaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, iga daba dhaha, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa ma taqaannaa, Soomaali nimaad dhashay kuma dhalin. Aabba, maxaa laga wadaa? Dib baan kaaga sheegi doonaa, laakiin kelimada qabo: waxaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin, waxaan ku cunin bahee. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku cunin baa la cunaa. Ma ilmaha la baraa? Miyaa la bari karaa midkaa? Maahmaahda waa inaad ilmaha u doorto mid xog, yacni saddexa la saaxiibin, maxaa la yidhahdaa, ila aakhirihi. Kulli mahmaahyada Soomaaliga ee xigmada leh ilmahaaga ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli. Waay aad u aamusan tahay oo markaad ilmahaaga u socotaan, hooyo ilmaheedu wadatoo telefoon ku hadlaysa? Dhig telefoonka, Allaha kaa jabiye, dhig telefoonka, u sheekee ilmahaaga, dhis ilmahaaga maskaxdiisa. Maxaad aabbo u tahay dad ilmahaaga aadan maskaxdiisa muthaqaf alfikri? Ilmahaaga waa inaad barto adduunku siduu u socdo iyo waxa ku hareeraysan iyo maxaa dhiboo jira iyo saaxiibka xun maxaa lagala kulmaa iyo xaggee buu ku geynayaa iyo maxaad rabnaa, xaggeen u soconnaa, cadowgaagu waa kuma. Bar ilmahaaga, ilmahaaga cadowgiisa bar, adduunku sida looga nool yahay bar. Taasi waa mid muthaqaf alfikr. Buuxi ilmahaaga maskaxdiisa.